Waxaan rabaa inaan u dira codsi madaxweynaha dalka Doctor William Samoei Ruto iyo wasiirka amniga gudaha Abraham Kithure Kindiki in ay noo furaan xaduudda Kenya iyo Soomaaliya meeshan la dhaha Geriley oo ku jirto countiga Wajeer. Maxaa yeelay waddankii waa ku yaraatay wixii la cunayay, sokortii, bariiskii, waxyaabihii oo dhan waa yaraadeen, abaaraa dhacay, waddanka jiiraanka ahna waxbaa ka soo gala. Waxaan codsanaynaa in noola furo xaduudda. Markii xaduudda la furana hadda amni weyn looma sii baahno, waayo meesha waxaa jooga ciidamada qalabka sida waddankaa jooga, KDF xafiis waxay ku leeyihiin kambi weyn. Nimanka la yidhaaha AP oo border police la dhahana ayakana administration police waxay ku leeyihiin, ama adeega booliiska waxay ku leeyihiin kambi. Amni ku filan in laga heli karaan u malaynaa. Waxaan codsanaynaa xaduudda in loola furo sidii loola furay Mandera iyo Soomaaliya. Waxaa kaloon codsanaynaa qolada canshuuraha iyo qolada tayada badeecooyinka oo la yidhaahdo KEBS, ayagana inay xafiisyo meesha ka furtaan oo wixii waddanka soo galaya in ay yihiin wax ammaan ah oo dadka bini'aadanka ay cuni karaan inay naga hubiyaan aan codsanaynaa.
Waxaa codsiga ah, anigoo ku hadlaya codka reer Wajeer, waxaan madaxweynaha Kenya ka baryaynaa magaaladan la yidhaahdaa Gariley borderka in loola furo. Codsigaas waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka amniga, sidii Mandheera loo furay, Gaarisana loo furay, annagana sidaa oo kale in nagula furo waddadan Gariley. Waddadan Gariley waa meel hadda nabadeeda ay sugan tahay, dadka waa la iswada dhex degan yahay, wax dhib oo hadda ka jirana ma laha, ammaankeedana waa sugan yahay. Guryihii booliisku waa ka dhisan yahay, boliis ha joogto, AP ha joogto. Marka waxaa un rabtaa un dadka canshuurta keliya oo meeshaas la dejiyey, wax kale oo dhib oo hadda ka jira ma leh. Annagana odayaasha waxaan isu soo bixinnay in aan arrintaas ka shaqayno, nabadgelyada aan aad ugu dadaalna, si ay beecsharada iyo businesska aad noogu furno, nabadgelyada waddankan aan u ilaalina ayaan codsigeeda maanta aan wadanaa. Madaxweynaha ayaan codsigaas u jeedsinaynaa iyo wasiirka amniga.
Mr. William Samoei Ruto inaas noo furo xaduudka, maxaa yeele xaduudku waa furdudda ugu fiican oon ka heli karna wax kastoon u baahannahay. Dad haddaan xaduud loo furin, beecsharadooda ma socoto. Saas og tihiin, dadka xagga oo Soomaaliya iyo dadkeennan waa dad isku socdo, waa dad wada dhashay, waa dad wax walba wadaagi kara. Kayba waxaan dhihi lahaa xaduudka sida loo furay midka Mandera aan annagana xaq u leenahay inay xaduudka noola furo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda as ugu horreeya madaxweynaha in xaduudka noola furo si dadka reer Wajeer ay ku helaan waxay u baahan yihiin. Maanta waxaa la leeyahay nin walba reer Kenya canshuur ha bixiyo. Waan ku raacsannaha madaxweynaha inaysan nin kasta oo canshuur bixin kara inaad canshuurta bixiyo si waddanka lagu dhisa oo lagu hormariya. Nin kasta oo canshuur bixin kara waa ku taageersannahay. Waxaana leenahay MP-yaasha inay mariyaan dakhliga loo socdo waddanka, inay mariyaan oo ay caqabad ku noqonin madaxweynaha iyo horumarka waddanka. Lixda MP waxaan ugu baaqaa dadweynihiinna waa maqlaysiin, maanta qorraxdan waxay u fadhiyaan in loo furo xaduudku Giriley oo aad iyo aad ugu dhow Wajeer, nabadgelyadana ay sugan tahay, ofiisyihii dhan oo loogu talagalayna ay furan yihiin maanta oo yeelaan meeshiida. Wax ka faa'iidaysta kilaax laleeyahay. Waxaan leeyahay dadkiina u faa'iideeya, xaduudkaas furo, idinkoo delegation wato u taga madaxweynaha, idinkoo isku duuban, xaduudkaas noo furo. Haddaas noo furin, waxaan arkaynaa inays dadweynaha u danaynaynin.
Sheegaa dowladda Kenya waxaan ka baryaynaa inay waddada noo furto, border ay noo furto Giriley to Wajeer. Dowladda Kenya oo Ruto dowladdiisa inay noo furto waddada oo meesha iyada waa diyaar. Meel la aas-aasa haddaan ka damba ma ahayn, waa meel la dhisay, maxshumaha guryahaas ka dhisay. Meesha iyada AP kambigeedaa la suubi, buliisaa la suubi, meesha kastamka lacagta lagu qaadi lahay ayaa la suubi. Meeshii ku habbooneed inay lacagta lagu aruuriyo ahatana waa la dhisay. Saas aawadeed waxaan rabaa dowladda Kenya ood Ruto ongosaynaa madaxweyne ka yahay, waa u ducaynaynaa, waa ilaahan u baryaynaa inay dowladdiisa mid jirta oo mid fiican aas Ilaahay ka dhiga. Ilaahay waxa dhagax tuuraas Ilaahay ka qabta. Waxaan rabnaa in aas meesha iyada borderda noo furo, meesha iyada waaba diyaar.
Ama aan maamo reer Wajeer ahay, maanta waxaan aragnay oon meeshaan iskugu imaadnay inay borderkii u dhexeeyey Wajeer iyo Gariley noola furo. Dhibka ma jira meeshaas, wax cilada ma laha. Guryihii ay degi lahaayeen dadka canshuurta qaadaya way jiraan, askar way joogtaa, militariyaa joogo, boliisaa joogto, eebiyaa joogto, niman border patrol la dhaho wareeganayin waa jiraan oo tagaan. Beecsharadii saa ay u xirantahay, annaka aad baan u rafaadnay. Waxaan u rafaadnay ma laha xoolo xagga ka imaanayo inta laga gadanaya, inta xoolahan ka quunsan jirnay, baxidkaasaan marin jirnay, waa soo gadan jirnay, nabadaa lagu soo noqon jiray, waa isu furneen. Maadaama ay hadda ay meeshii xirantay, annaka aad baan beecsharada inay hoos ugu dhacday. Dhibkana haysta oo sixir bararka kor u qaada waxaa waaye xaduudyaha xiran. Xaduudka asagoo Gariley inay noola furo oon ka shaqaysana aan dowladda ka baryaynaa. Wasiirka amniga iyo madaxweynaha Kenya waxaan leenahay, maadaama aan shicibkiina nahnay oo dadka madaxweynaha soo doortay annaka aan nahnay, inaad xadka asaga inoo furo si aad dadkaayna aad wax u hela, beecsharada ay iskugu socoto, annakana aan isku soconno. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya heshiis weyn baa ka dhexeeya, waa isla shaqaynaa, amniga ay ka shaqeeyaan, kulli waa isla wada shaqeeyaa. Maadaama ay Kenya iyo Soomaaliya xiriir fiican isu dhexeeya, xaduudkana dhibka ma jira, xiriirka asaga waa un jira. Inay noola furaan rabnaa oon ka shaqaysana, beecsharada ay kor u kacda, masaakiinta ay wax gadata, sokorta la gata, bariiska la gata, sidaasaan rabnaa.
Ciida Cabdi Abikar Ibraahim waa sidii odayaashii hore uga hadlay u hadleen. Waxaan codsanaynaa madax dowladda Kenya, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inay xuduudka noola furo Gariley. Gariley 10 sano ay ka dhisan yihiin guryihii Kaare, meesha ciidanka dowladda Kenya ugu xoog banaan meesha ayadaas degan yahay, booliis iyo ABR degan, xarada militariga meesha ka dhisan, kaambiga dowladda waa wax cabsi oo ka jira ma laha. Waxaan codsanaynaa in noola furo xuduudku. Macnaheeda ay tahay hadda cuntada Wajeer lagu gado 80% waxay ka imaaday Soomaali. Ma canshuurta oo saj hadda kulley lacagta canshuurta ay qaadan leedna laga qaadaa dadka wax soo gelina. Waxaan dowladda ka baryaynaa si nidaama canshuurta kaa ogol in noogala qaado oo xuduudka la furo.
Garileyda ay odayaalka iga horreeyey ka hadleen aan la deganahay. Waxaan rabaa inaan ka hadla xaduudkan naga xiran, Gaarisana loo furay, Wajeerna aan weli loo furin, Madheeraan loo furay. Waxaan codsanaynaa ubaguus inaan nagula samaynin oo Wajeerna la furo. Hase Gariley xaduudka waxaa ka dhisan fencing weyn oo xaro ay KRA iska leedahay, laba qolna waa ka dhisan yihiin. Waqtiga Cabaaskeykeya la dhisay, afar qof oo shaqaalahana waa joogaan oo kaashoolo KRA wajiya ay siisay, mushaar ay siisay. Marka waxaan codsanaynaa shaqaalihii canshuurta qaadaya in meesha lagu baari lahay dadku waaba dhisan yihiin, inay shaqaalihii canshuurta qaadaya keliya meesha la geeye. Codsigayna kaas waaye. Hadalgaan waxba kuma tara yaraan kuma reergaba. Wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sida ugu degdegsiinada badan in noola furo xaduudkan oon isu safarna oon wax kala gadaan. Dadka xagga deganiyo dadkan wax lagu kala garanaa ma laha. Koloonigii dariiq dhaba loo qoros Ingiriiska qoryahan loo dhexee isku dadaan aan kala beecsanaysanna. Tafadal, waxaan codsanaynaa in noola furo xaduudka oo xaduudka Gariley la furo.
Waxaan halkaan maanta iskugu imaanay codsi baan wadanaa. Codsigaasna waxaan u wadanaa dowladda Kenya oo ugu sarreeya Dr. William Ruto iyo wasiirka arrimaha gudaha Mr. Kithure Kindiki baan codsi u wadanaa. Codsigaas oo ah waxaan codsanaynaa in noola furo borderga Wajeer iyo Soomaaliya oo ka soo gala Gariley ayaan codsi u wadanaa. Waayo waxaan ogsoonahay wasiirka amniga gudaha ayaa tagay Mandera, waana furay bordergaas, waa furay oo asagaa soo furay. Waxaa kaloo ogsoonahay madaxweyne ku-xigeenka inaas furay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xaduudka u dhexeeya, Gaarisana waa loo furay. Saa awgeed xaq baan u leenahay reer Wajeer haddii annahay halkaan baan iskugu soo baxnay rag iyo dumar. Codsigayna waxaan dhawaaya waxaan ogsoonahay Gariley waxaa jooga ciidamada militariga, waxaa ka dhisan guryihii iyo xafiisyihii baa dhisan, KRA baa joogto halkaas laga helaa. Saa awgeed waxaan codsanaynaa borderga in noola furo si countiga aas kor ugu soo kaca dhaqaalihiisa. Dadka gobolka Waqooyi Bari dhammaana dad isku mid baa nahay, dadka hataa dhankaas Gariley degan iyo kuwa dhankaan degan dad isfahmayo, isku dad baa nahay. Marka codsigayna waxaa waaye aan wadana in dowladda ay noo furta xaduudka ayaan ka codsanaynaa.
Saakay waxaan halkan ku kulannay anagoo odayaal reer Wajeer ah. Kulankaynana wuxuu ku saabsan yahay codsi aan u dirsanayna wasiirka amniga iyo madaxweynaha oo israacsan in ay noo furaan borderkanayta oo Gariley, xadkan u dhexeeya Gariley iyo Wajeer. Xadkan waa xad horey loo dhisay, Dhismadiisa waa diyaar. Boodhaga meeshii ay degi lahaayeen nimanka la KRA xafiisyadooda waa dhisan yihiin. Waxaa un dhiman shaqaalihii oo meesha ayada xaadira. Dhinaca xagga waxaa degan ciidamada jeeshka oo KDF. Aad baan mahad uga celinaynaa. Intii ay meeshaas degnaayeen qalaalase kama soo bixin. Haddana haddii xaragga laga jaro, waxaan malaynayaa in ammaanka uu sii siyaadaya. Meeshaanayta waa xad labada wadan u dhexeeya. Haddii la furi lahay, rag badan oo dhalinyaro oo hadda maqaadiraad iyo waxyaalo ku habsaamay ayaa meesha ayada shaqo ka heli lahay, baabuurtaa shaqo heli lahayd, dad badan ayaa meesha ayada degi lahay. Haddaba waa la degan yahay xadka, aad ayaa loo buuxaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, wasiirka amniga iyo madaxweynaha oo israacsan, waxaan codsi u diraynaa anagoo reer Wajeer ah in xuduudkan ay noo furaan.
Kan waxaan leenahnay say odayaalka hor hortay dhaheen, odayaalkii, muxushmayaalkii, wasayaalkii waxay dhaheen kulli warkaasaan raacsana. Dhammaantaan warkaasaan qabnaa annakoo reer Wajeere, dhammaantaan warkii odayaalka ay dhaheen aan qabnaa. Meeshaas waxay dhisan tahay 11 sano. 11-kan sano ay dhisan tahay. Waa meel furun, waa meel la mari salag la mari, waa meel ay shaqaalo dowla joogto, waa meel furan oo haddan ka hor aan la isticmaalin, laakiin sideeda kale ay u dhammaysan tahay. Waa meel hadda la aas-aasaya oo cusub ma aha. Maxaa yeelay Maxshumaha Cabaas berigiis hore oo dhisay, Maxshumaha Rashiida sii kordhay, Maxshumaha Aadanaa sii hagaajiyey. Odayaalkaasa markaa maxshumayaalkaas aad fara u sii gaarsiiyey. Dowladda waxaan ka baryaynaa oo madaxweynaha ugu sarreeya oo kaanta kumashanaga Wajeer jooga as ugu hooseeya, waxaan ka baryaynaa xaduudka in noola furo.